Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Qaraabaya axsaabba, kusoo dhawaada Kawawa Food Channel. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Maanta waxaan afur ahaan rabaa in aan u diyaariyo cheesy potato rice balls. Waa maxay marka? Okay, cheesy potato rice balls. Halkan waxaa diyaar iigu ah lix xabo bataati ah oo aan biyo ku karkariyey ayaa halkan ku shubtay. Waxaan kaloo ku darayaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo, buurahaas waa la arki karaa ayaan umaleynayaa. Okay, oo ah 2 tablespoon buura ah. Waa qaadadaas, waa labadeeda 2 tablespoon. Qofka hadduusan qaadadan cabirka haysanna, qaadada bariiska aan ku cunno ayay qiyaasteeda u dhigantaa, labadeeda ayuu ku darayaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo. 2 pinch salt, laba mar oo saan fartaada ah u qaaday oo cusbo ah. Ilaah hadduu raalli ka noqdo, waxaan ku daraynaa oo kale laba xabo oo ah ukun, laba xabo ukun ah iyo 8 tablespoon oo cheddar cheese ah. Cheese waa ujeediina umaleynayaa, cheddar cheese waxaan ku oo 8 tablespoon ah. Asna waa qiyaasta qaadadaasayto. Sidaan table spoon hadday mar noqoto, waa qaadadaasayto oo sideed mar ah oo ah cheddar cheese. Okay, waxaan kaloo ku daraynaa isla qaadadii 2 tablespoon oo ah baking powder. Okay, waxaan kaloo ku darayaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo, 6 tablespoon, waa qaada isla haddana qaadadii oo 6 tablespoon ah oo green onion ah. But aniga maanta qayb ayaan ka rabaa inaan ka qaado, sababtoo ah ninkayga basasha ma cuno, anagii aniga ilmahayga waan cunaa. So qaybteenna waxaan ku darayaa green onions. Asagana waxaan rabaa inaan ugu daro, Ilaah hadduu raalli ka noqdo, half karoota ah oon aan saas u shiiday. Okay, Ilaah hadduu raalli ka noqdo, markaan intaas isku qaso, si fiican isugu qaso, ayaa waxaan ku darayaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo, 6 koob oo ah cooked rice, bariis la karkariyey, bariiska cadka ah oo la karkariyey oo ah 6 koob. Intaas ayaan isu qasayaa. Kulley dhadhanka iyo caraftana sidaad jeceshaha ayaad ugu dari kartaa, but aniga waxaan rabaa in aan ku daro, Ilaah hadduu raalli ka noqdo, dhadhanka garlic powder oo ah 1 teaspoon. Teaspoon kana qiyaastiisa waa kaasaa oo hal xabo ah. Waxaan rabaa kaloo inaan ku daro chili powder oo asna sidoo kale 1 teaspoon ah. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro onion powder oo asna 1 teaspoon ah. Waxaan rabaa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo, in aan ku daro cumin oo shiidan amba xawaaji dhudhub shiidan, hadba saa u taqaanid, asna oo ah 1 teaspoon. Waxaan kaloo ku daraa, Ilaah hadduu raalli ka noqdo, sesameka maajidan ayaan rabaa inaan oga dhigo. Waxaan ku darayaa asagana 1 teaspoon. So salt igii baa noo soo haray, asna waxaan ku darayaa quarter teaspoon. Waa isla soconaa maleynaa, akhyaarta. Markaan intaas isku soo qaso ayaan isku soo laabanaynaa. Akhyaarta, waa kaasaa wixiioo idil markaan isku dardaray. Waa kaasaa saan idiin sheegay, waa bataatigii, lix xaboo bataatiga ah, waa 2 teaspoon, waa 2 tablespoon oo buuro ah, waa labo pinch salt oo saas wax yar aad ku buubisay, laba xabo ukun ah, 8 tablespoon oo cheddar cheese ah, 2 tablespoon oo baking powder ah, 6 tablespoon oo green onion ah. Waa si fiicanaan intaas isugu qasaayaa. Markaan si fiican isugu qaso, waxaan ku darayaa 6 koob oo ah cooked rice, bariis aad karisay oo laakiin aan biyo lahayn oo ka miirta biyaha. Waad isku qaseysaa, waad isku qaseysaa, waad isku qaseysaa, iyo Maggina waa ku dari kartaa. Marka intaas isku qasay, waxaan kaloo carfis aniga aan kaga dhigtay, Ilaah hadduu raalli ka noqday, garlic powder saan hore idinkugu sheegay. Waxaan kaloo carfis kaga dhigtay onion powder. Waxaan kaloo carfis kaga dhigtay chili powder, dhadhan inyar kulul. Waxaan kaloo ku daray White pepper, filfisha. Waxaan kaloo ku daray cumin, 1 teaspoon oo ah cumin. Okay, intaas ayaan hadda isku qasayaa, iyo baking powderna waan idin sheegay, 2 tablespoon waa. Intaanaan si fiican isugu qasayaa. Hadduu weli kaa jilcan yahay, burka ayaad injir ku dari kartaa, aad ku adkeyn kartaa. Marka hadda uma baahnidin inaan idin tusasaan u qasaayo. Waan qasayaa, burkiiaan ku adkeynayaa, kadib ayaan isku soo laaban doonaa. Qaraabay axsaabba, waa kanaa, waan isku qasay, waan kala qaybiyey. Qaybtaanna waxaan ka dhigay onion, basal ayaan ku jaray. Basashana waa inay ahaataa basal baar amba basasha dheer dheer ee cagaaran. Qaybteena aniga caruurteydana saan ayaan u samaysanay. Ninkaygana basal ma cuno, carrotkii aada aragteen ayaan ugu qasay. Marka hadda waa iska daboolayaa. Hadhow markaan kuuskuusaayo, markaan kuuso, gudaha ayaan saan oga riixayaa. Waxaan sii dhexgelinayaa cheesekaas ayaan oo feta fetadaan dhexda gelinaa, waa ku duubayaa. Markaas kadibna waa la shiilayaa. Haddaa markaad shiilaysid oo saas u diyaarisid, haddaa rabta asoo sidiisana waa ku ridi kartaa, haddaad rabtidna ukunaad gelinaysaa. Kadib baanaseekiya amba rootigii qalalnaa ee shiidnaa ayaad ku qasaysaa. Markaas kadibna waad dubaysaa. Kulley markaan duubaayo ayaan isku soo laabanaynaa. Akhyaarta, hadda bataatigeenii waa kana, ayaan rabaa inaan kuuskuuso. Marka oon dhexda ka geliyo farmaajadii aan idiin sheegay oon aan saan u jarjartay hal hal dhuudhuuban oo dheer dheer. Marka waa isla soconayaan u maleynayaa. Marka hore waan kuuskuusayaa bataatiga, si fiican aan u kuusayaa, medium size anoo ka dhiganayo. Si fiican markaan saan isugu kuuso, waa ujeediin, farta unbaan saan ugu riixayaa. Waa kana, waa cheddar cheeskii, dhexdaan ka gelinayaa, kadibna waan isku keenay. That's it. Si fiican ayaan isugu riixayaa. Waa kaasa, mid kasta saas ayaan u kuusayaa, ilaa hadduu raalli ka noqdo. Bataatigana waa medium size, medium size inaad ka dhigatid, medium size. Waa kusoo qabanaysaa leh, easy, waana wax macaan, waana wax fudud. Oolyada badan haddaadan rabin, korkaa brush kula marinaysaa saliid, ovenkaa gashan kartaa, but wuxuu kaga fiican yahay kor markaad ku shiishid. Markaa si fiican saas isugu celisid ayaad dhexda ka riixaysaa, fartaada ayaad hoos ugu riixaysaa. Waa kana, waan geliyey, waan ku soo celinayaa haddana. Ciyaarta ujeediinaan u maleynayaa. Sidaas ayaan u shiilayaa. Khataraan ku dhahay, khatar. Mar haddaad baratidna maba daynaysidba, haddii dhegta lagaa goynaayo xataa. Mamma mia! Geejaa bataatiga iyo waxaa dhan aan ku sameeyey waa already waa karsan yahay. Dab badan bu uma baahna, guduudis bas waa baanaseeka. Waxaan aan ku celcelinooyana waa ujeediinaan u maleynayaa.
Colorka markuu gold camal noqdo, waa ka dejin kartaaba, uma baahna inaad dab badan kusii haysid. Innaba caadi maaha wallaahi. Maba laga sheekeyn karaba. Habkaan u qasay waad u jeedeen kow ilaa dhammaad. Waa in la baroodeeyaa, idinkana baroodeeya. Goldigaasoo kale markuu kuu noqdo, ma u baahna dabka inaad kusii haysid, waa ka dejinaysaa. Waa isla soconnaayaan u maleynaa akhyaarta. Saas ayaad u wada dubaysaa. Akhyaarta, waa kana bataatigeeni, sidaan ayuu noogu soo baxay. Kanna waa kii aan idin dhahay basal baar ayaan ku sameeyey. Kanna waa carrot ayaa gudihiisa ku jira iyo cheesekii. Kusoo dhawaada Kawawa Food Channel, qaraab iyo axsaab, adduunka meel kastoo aad ka kala joogtaan. Waxaan idin leeyahay afur wanaagsan, afur wanaagsan. Adduunka meel kastoo aad ka kala joogtaan, waxaan idin leeyahay kuwaara caafimaad, cimri dheer iyo farxad aan dhammaanin. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Like-ga, commentiga, subscribe-ka, gambaleelkana waa xaggiina. Bye.